Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa kormeer ku tegey aagaga ay difaaca kaga jiraan ciidamada isu xilqaamay ilaalinta iyo difaaca deegaamadooda ee u dhexeeya degmooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle. Xildhibaanadan oo ujeedkoodu ahaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ciidamadan ayaa kala ah Xildhibaan Salebaan Axmed Carab Salebaan Dheere, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Xildhibaan Guuleed Warsame, Xildhibaan Jamaal Aadan Jaah iyo weliba Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne. Taliyayaasha ciidamada madaniga, cuqaasha iyo maamulka degmada Qorilugud ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadani. Dhankooda iyana waxaa hadalka qaatay xildhibaanada ka socday Golaha Wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Marka hore xildhibaanada waxaan leeyahay, ku soo dhowaada ciidamadiinnii oo ah kuwii a ka soo jeedeen ee idin doortay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wafdiga noo yimi.
Xeradan aynu iminka joognaa waa xeradii sagaalaad. Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada iyo wafdida la socota.
Xildhibaan, kulligiin ku soo dhowaada ciidankan runtii idiin diyaarka ah u dib jiray danaha qaranka.
Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ku faraxsannahay oo aannu aad u soo dhowaynaynaa xildhibaanadayada noo yimi ee safarka dheer noo soo galay.
Mahadsantihiin, aad iyo aad baa sharaf u leedihiin. Sidaasoo midhan baanu idinka rabnaa.
Waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada xeryaha ciidanka madaniga ah.
Ciidan kasta oo maanta difaaca qaranka ka qayb galina waa uga mahad celinaynaa arrintan. Annaguna waxaanu idiin soo dhowaynaynaa si bog iyo miisaan leh. Waannu ku faraxsannahay imaatinkiinna.
Waa ciidan laysku hadlayn karaa. Aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin. Waxay ma garanaysayay u dhabar adeegeen difaacii iyo amaamiirtii ay qaateen ee waayeelkooda iyo ay fareen bay ku fadhiyaan. Intaasaan uga mahad celinaya. Idinka xildhibaan ahaan waxaan idinka mahad celinayaa sodcaalka dheer ee aad soo marteen.
Heshiiskii aynu ku heshiinay ee aynu isfarray, haddaad tihiin ciidamada, waad ku dhaqanteen, waanaad ku joogtaan. Wax dhaqdhaqaaqa oo haddii Ilaahay ka dhigayo adyada oo tii ay samayn jireen oo kale ah inaydaan samayn, waad ku mahadsantihiin.
Idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waan idinku mahadnaqaynaa sidaa aad samayseen, naftiina u xakamayseen, haddii inkadii leeyahay aad ugu diyaar garowdeen difaaciina uun wax kale aydaan u samayn. Aad baa u mahadsantihiin.
Ciidamadan oo kale runtii kama bixi karaan reero iyo dad qaadhaan lagama bixi karo. Reero iyo intay wax ururin karaan iyo qaadhaan la ururin karaan waa tan yaroo kooban, laakiin waxay ku bixi karaan waxa weeyaan inay helaan taageeradii qaranka ay helaan. Dadku waa cashuur bixiyayaal. Cashuurtii qarankee la qaadayey baa qaranka ku ilaalinaysaa in xaqiina aad ku heshaanna waa mid waajiba weeyaan oo mid aad baryaysaan iyaduna maaha.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, milgaha leh ee fadhiyada kala duwan aanu ilaa saaka maraynay intii waagu beriyaa noogu soo dhoweyseen, iyo sida qiimaha badan ee ay isu ixtiraamaysaan, ee ay u degantihiin, ee ay sharaftiinna, sharafta dalkiinna iyo qarankiinna iyo deegaankiinna baa u difaacaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxa weeye innagu cidna duulimaad kuma nihin, waxaanu difaacanaynaa deegaankeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna. Waxaa reeban inaynu cid ku duullo.
Wa bilisaan ka gabyaya, ka idin ammaanaya, ka waxtar idiin raadinaya, isaguna waxa weeyaan waa la mid. Ka wax idiin qabanaya saacadda halkaa soo maree, annagu mas'uuliyaddana saaran, waajibka uuna faraya ah inaan wax idinkala qabannana, dee waa nooc ka mida jihaadka.
Wixii nuxurka un baynu, laakiin muhiimaddu waxay tahay runtii inaynu is aragno oo dee maanta laysu yimaado bay ahayd. Aadna waan idinku mahad celinaynaa runtii. Waxa weeye sidaanu qolyaha kaleba ugu mahad celinay ciidamada kale faraha badan aanu soo marnay meelaha kala duwan jooga, runtii inaad si nabadgelyo ah oo waafaqsan shirkii 25-kii ilaa 28-kii Noofembar Burco ka dhacay, si waafaqsan oo runtii aan cidna iyadoo aan lagu adyadoonayn, runtii waxa weeyaan dadka deriskana lagula noolaanayo runtii nabadgelyo, runtii waxa weeye deegaanadeennu aynu difaacanno, inaad ku joogtaan ood amarkaa qaadateen oo aad fulisaan, horta aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ciidamadan madaniga ah ee tolkaya ah ee muddada 4ta bilood ah ama ku dhow halkaa fadhiyey ee iyadoo aan cidiina Soo qasbin goostay iyagu ee niyaddooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay ka timi inay u baahan yahay maanta deegaankoodii iyo dalkoodii, ee isu soo xilqaamay ee nafta u huray, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, qaarna imika diyaar u yihiin. Sidaa naftiinna u soo hurteen, wakhtigiinnana u soo hurteen, kuna samra, iskana ilaaliya wax xadguduba. Wixii ku soo doontee aaggaaynu joogo kugu soo doontay waa iska celinaysaa, laakiin difaac iyo diyaargarow baa inoo ballana.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.